Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Dhammaantiin reer Somalilaanow, idinkoo isku duuban oo mid ah oo aan mucaarad iyo muxaafid lahayn, sidaan xalay idiin sheegay, soo yaaca. Idaacadda aan warkeeda idin siiyo. Horta idaacaddan inay mucaarad iyo muxaafid u kala abtiriso way joojisay, go'aan baanay ka gaadhay. Taasaa iigu soo hagaagaysaan. Reer Waddanina waxaan leeyahay, war raalligelintii ugu weynayd baan idiin sidaaya. Intaynu ishaynay, dee rag baynu ahaynoo waa ishaynay, raalli ahaada, soo dhowaada. Khudbaddii Maxamuud Xaashi Cabdi, Allaha ka raalli noqday, xalayto waan isdul taagayaa. Nin yaroo hadlay oo markaan qoladiisa doonay ama reerku yahay, ilaa Soomaaliya waa reer ku noole, oo aan garanba waayey, oo laygu yidhi xildhibaan horuu ahaa, waan baadi doonay isaga iyo sifihiisaba, oo xildhibaan egas xildhibaan la yidhaahdo ka soo qaylinayay, sida lay sheegay qurbaha, oo laygu yidhi xildhibaan Bidhi baa la yidhaahdaa mise Bidhaane, magaca noocaas mana aqoon, kimistay ku goodee way hadda. Ninkaasoo Maxamuud Xaashi aada ugu fogaadayna waan isdul taagayaa. Qodobka kale waxa weeye oo aan sidaa in gudo iyo debed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la isgarab taago oo ciidanka la isgarab taago oo naf iyo maal wixii loo sido laysla garab taago. Waxaan ku horraynayaa khudbaddii Maxamuud Xaashi Cabdi. Bilaa caleyg, iga sheergareeya. Maxamuud Xaashi Cabdi khudbad buu jeediyey qiimo leh, dhinacyo badan taabanaysa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninka nabadda wax kaaga tara ayaa colaaddana wax kaaga tara. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi 80% hadalkiisu aniga sida buskudku igu socdi, 20% laakiin dhaliil waa lahaa oo anba waa yara diiday, laakiin 80%-ka kalaan ku liqa oo aan ku biyo raaciyey. Waa yahay, waa reer Somalilaanow, ma nin madax ahoo gudaha Somaliland joogoo hadlay ayaynu aflagaadadiisa ku mashquullaa mise howlaha kale faraha badan ayaynu u jeesanaa? Bal idinku horta labadaa inoo kala doora. Waxaan arkayaa dad badan oo khudbaddii Maxamuud Xaashi Cabdi ku mashquulay, weliba ha ugu badnaadaan dadka tirada yar ee Xirsi taabacsan ee xusbigaa Waddanaya Cabdiraxmaan musharaxa ka yahay la jooga. Waxaan leeyahay, iyo xoogaa xusbiga Kulmiye taabacsan, xoogaagaa waxaan ku yidhi, warin badan baynu isku taageere ahayn, dowladda garab taagnayn, waarohay madaxdaannu taabacsannahay yaa naloo dhaafin, waannu idiin jeednaa. Commentigaa qortaan xitaa igu wallaahi waannu aragnaa. Waxaannu leenahay, wareer Somalilaanow, intaynu halkan eegayn iyo khudbadda Maxamuud Xaashi jeediyey, Maxamuud Xaashi khudbaddaa xaq buu u lahaa. Ninkii wanaag ka degayaabay ka degaysaa, ninkii xumaan raadinayana ka degi mayso. Haddaba waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi laba ummadood baa dhaliilayay oo khudbaddiisaa xumaani uga muuqata. Qoloyadu waa qolo ogaan u maagaysa oo diidanba siyaasaddan uu weerarka ku yahay iyo kaalintan muggale uu buuxiyey. Waannu isgaranaynaa qoladaa. Iyo qolo hiinraaca oo iyada wuxuun loo sheego, oo marka la yidhaahdo garaad baa hadlay, miidhiyaha eego ama commentigoo dabeedna waxa lagaga fal celinayay ayay ku jawaab qaataan. Hadday arkaan dadkoo maagisu badanna maagistay raaciyaan, hadday arkaan dadkoo soo wada dhowaynayo wanaagu badanna wanaaggay raacaan. Haddaba dadka maagayey laba xusbi ayay ka soo jeedaan. Waa weliba ini waa in yar oo isla Habar Jecla ah, ilaa hadal waa runkamarayste eh, oo Xirsi daba cawlan. Xitaa reer Waddaniga caadiga ah ee la yaqaan maaha. Waa isgaranayaan dadka caadiga ah aan sheegaya. Haddaan caadiya in yaroo daba cawlan idhaho, dadku way sarrifi karaan. Ma aha reer Waddaniga caadiga ah, waa reer Waddaniga mala'awaalkee daba cawlan.
Ee aan waxba ku soo kordhin aflagaado iyo dabdarriyo ummadoo ay ka didiyaan xusbigaa mooyaane. Intaa weeye inta horta halkaa Waddani joogti. Waa inaannu isgaranayno saxa. Reerka ah inay waddankaa isa soo taagaanna aan oggolayn oo aaminsan haddii reerka ah Waddani ku soo dhowaadaan waxyaabo badan ayaa ku waayaysaan aaminsan. Ee maaha reer Waddaniga saxda ah dadka khudbaddaa dhaliilaya. Waayahay, reer Kulmiyaa yimi. Reer Kulmiye inta joogta ee aflagaadaynaysa khudbadda Maxamuud Xaashi Cabdi radiyallaahu canhu waa in meel loo socdoba aan garanayn iyo in la socoto badankeedu dee Muuse Biixi Cabdi iyo si shaksiyana u taageerta iyo Maxamed Kaahin Axmed oo labaduba adeeradaya. Waxaan leeyahay, war haddaa eegtaan hadda inta Kulmiye, xusbigaa Kulmiye iyo dowladdaa jirta taageerta ee miidiya ka dagaalanta, 60 jeerna waan idiin sheegay, 80% waa reerka ah. Ee u fiirsada. Kaah siduu baarlamaanka iyo gudaha ugu xooggan yahay ayuu miidiyahana uga dagaalamaa, baarqab uga yahay. Ee hadda dhowr jeer baan idinku yidhi, war hoy, siyaasadaha fahma oo waxyaabaha qaar ha isku taataabanina. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, war idinku hareera ayaga. Reer Kulmiye qodob kalaan odhanaya. Maanta waxaa hadlay oo beryahaba aan arkayay Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo. Reer Kulmiyow, siyaasadda waa taqaaneen, laakiin Allaha madoobey malaa waa idinka madoobeynaya. War waxaan arkaa idinkoo cay uun adeegsanaya, aflagaado uun adeegsanaya, 2 milyan oo dumaroo wax caayaya, 2 milyan oo dhallinyarahoo wax caayaya. Ma u malaynaysaan caydu inay wanaag inoo keenayso? Daaqad baan naga xidhayay, soo dhawaad, ciyaal baa iga dulqayliya carabiya waxdhargeey. Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddani hal baan leeyahay. Reer Waddaniga saxdaa waxaan leeyahay, war bal kooxda idinla joogta hadda u fiirsada. Wixii dagaal socday ee ina dhex marayey annaga iyo kooxdaa waa noo dhexeeyey 80%. Waxyaabaha ugu badan, dagaalka ugu badanna igu wallahi iyagaa idiin soo jiiday. Kooxda adeerkay Xirsi Xaaji Cali daba cawlan, waxaan leeyahay iyagu waxay ka baqayaan in Kaah iyo ninkaa garanaysaan inuu eeriyadaa ka soo dhowaado ama marun taageeri doono Waddani. Dabeedna wax badan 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 baa idinka kala daadanaya bay isleeyihiin. Reer Waddaniga saxdaa waxaan u sheegayaa, war malaa idinkiiyo kooxda idinla joogtaa meelba uma wada socotaane, hadda kooxdaana u fiirsada, kooxdaana u fiirsada. Waxaan arkaa iyagoo reerka aha aada u caayaya. Waxaan arkaa dad qabaa'il ka soo jeeda oo ay reer Kulmiye u tuunsan yihiin iyagoo si xad dhaafa u caayaya. War hadda reer Waddaniga saxdaa iyo kooxdaa daba cawlan bal isu fiirsada maalayo, isku dhinac ma u socotaan? Kooxdaasi ma waxba idinla wadaa mise waa idinka wadaa? Ilaa waa isweydiini. Waa ogtihiinoo doorashada tii ururada waa la reeba. Waxaa la yidhi madaxweyne uma socdaan, ururay u tartamayaan. Hadda ururka Kaah waa u baahantihiin reer Waddaniyow, kooxda idinla joogtaana dagaal ciriya dhula bay ka xigtaa reer Kaah oo dhisaya Waddani. Bal hadda idinku isu fiirsada, maxaa qaldan? Waa yahay, taa halkaasaan dhigaya. Reer Waddani iyagaynu isu diraynaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, siyaasadda fahma. Aad baanu arkaa idinkoo inaa Abiib jarjaraya ama caayaya, ilaa hadal waa runkamarayste. War anigu iminka laga bilaabo saxaha siyaasaddaa noqonaya idin jaheeya dhammaantiin, dhex baanaan idiin noqonayaaba inta ugu badan. Cid qudhana aflagaadayn maayo, wallaahi ku fogayn maayo midnaba. Waxaan idiin sheegayaa, reer Kulmiye waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, dadkiina beraha bulshada jooga aflagaadada ha dhimaan. War aflagaado halkayina dhigtay bal u fiirsada, miyaynu ku faa'idnay mise waynu ku khasaara? Dhammaan haddii commentigiina sidaa loo eego, dhammaan inta wax caydaane way caangarowday say wax u caayiyeen. Waa ogtiinoo caydii hore waxayna yeeshay mooye waxba kamaynu faa'idin. War bal cayaha ragga qaarna dee ka fogaada, oo weliba dadka beesha dhexe ka soo jeeda wax caayaya waxaan leeyahay, waradeer caydan dhima Oo weliba beelaha hareeraha caydan dee adeer ka daaya aflagaadadan waa edabdarree. Caydii hore a ogtiin halkay nala sii socotee. Caydan dhimayo aflagaadadan dii aan waxba idiin tarayn waxa idin yeesho mooyi.